Adkaysaa axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo: 1, 2, 3. Xeerarkana shalay maynuuyo 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaadaan u ansixinayn, u ansixin weyn? Kan maxaa ka uraaya? Waar niman yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshad yaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna, berriba waa maalin haddii Ilaahay yidhaahdo golahan uu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhida, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan. Sidaa doontaana u codeeya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.